Jazaaka Allahu khayr. Su-aashan sheekh waxayna odhanaysaa, marka uu sheekhu khudbadda uu ku jiro, in badan ay soo noqotaa su-aashan iyo ducada khudbadda lagu dhex akhriyayo sheekhu uu akhriyayo, aamiin ma la odhan karaa? Se sheekhu marka uu dadka amro salliga nebiga, ma ku saldhigi karaa nebiga? Afiiduna baaraka Allahu fiik.
Inuu khatiibku dadka amro salliga nebiga ayaa mid soo aroortay marka horeba aan ahayn, oo dadka uu ku idhaahdo nebiga ku salliya. Guud ahaan waa odhan karaa, sida waxyaabaha kaleba ugu sheegaya waa ugu sheegi karaa, laakiin ta khaladka waa in la aamino inay khudbadda ka mid tahay. Inuu dadka ku idhaho alaa salluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati watasliimi calayh, oo khatiibkii ka taga dee sida imika dadku ay la qabsadeenba lala yaababa oo la moodo inuu wax ka tegay hadduu dadka saa ula hadli waayo u amri waayo bisalaati wasalaami cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Waa miduu nebigu calayhi salaatu wasalaam samayn jiray maaha. Sida Ibnu Xibbaan uu wariyey biisnaadin saxiix, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu yidhi, weliba kuma celceline, aquulu qowlii haada wa astakfiru allaha liya walakum. Muu odhan nebigu fastakfiruuhu, salluu cala anabiy, labadaa midnaba nebigu ma odhan. Marka markii dadka khudbadeeyaa arrintaa ay joogteeyeen, dadkii caamadaha maxay u qaateen? Inay sunnayaasha khudbadda ay ka mid tahay, oo haddii laga tago dee khudbaddii ay wax noqonayso ama ay kala dhiman tahayba. Marka dadka waa in la baro inaanay khudbaddii ka mid ahayn an ya'mura alkhatiibu annaasa bisalaati wasalaami cala annabiy aw bilistikfaar, ee ay la mid tahay uun waxyaabaha kale ee uu amrina karo, iskana dayn karo, ee uu bedbedeli karo khatiibku. Tan ku saabsan markaa qaacido guudna waa sheegay intaanan taa kale u gelin. Waxay culimmadu yidhaahdeen shay kaste oo ay suurtagal tahay dadka caamatu naas, dadka guud ee cilmiga aan lahayni, inay khalad ka fahmaan, waa in la iska daayo. Waxyaaba ay tusaalaha culimmadu u soo qaataan waxaa ka mid ah suuratu asajda iyo suuratu alinsaan in la akhriyo maalinta jumcaha. Joogtayntooda hadday dadka caamadii u qaadanayaan inay waajib tahay, oo haddii la akhrin waayo labadaas suuradood salaaduba aanay ansax ahayn, in la joogteeye maaha bay yidhahdeen culimmadu. Hadda waa shaygii sunnaha ee la soco, shayga sunnaha ah joogtayntiisa hadday ka dhalanayso wax khaldan inay dadku ka fahmaan, in la joogteeye maaha. Ee waa in marna la sameeyo marna laga tago, si ay dadku u fahmaan inuu yahay shay sunno ah oo laga tegi karo mararka qaarkood, ee aanay ugu qaadan inuu yahay waajib. Arrinta noocaasa waxyaaba u daliila waxaa ka mid ah Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, amiiru lmuuminiin, isagoo mimbarka saaran buu akhriyey aaya fiiha sajda, markaasuu soo dhaadhacay oo uu sujuuday. Maalin dambe haddana wuxuu akhriyey aayad ay sujuudi ku jirto, muu soo dhaadhicin manuu sujuudina, mimbarkiisuu iska saara. Waxaanuu yidhi waxaan uga tegey litaclamuu annahaa sunna, si aydaan ugu qaadan inay faral tahay, aad u ogaataan inay tahay sunne oo mararka qaarkood laga tegi karo. Markaa shay aan sunnaba ahayn maxaad u malaynaysaa? Shaygii sunnaha ahaa ayaa haddii caamadu ay u fahmayaan joogtayntiisa inuu waajib yahay, ay tahay in laga tago mararka qaarkood. Waxyaabaha waxaa ka mid ah oo maanta waddankeena aad uga dhaca, wadaadada qaarkood waxay joogteeyaan salaada taraawiixda dhexdeeda marka afar ragcadood la tukado in wacdi la soo jeediyo. Masaajidada qaarkood baa la joogteeyaa. Arrinta noocaasina waa khalad. Waxyaabaha ka dhashayna waxaa ka mid ah dadkii caamada ahaa inay u qaateen wacdigaa taraawiixda la kala dhex gelinayaa inuu ka mid yahay salaada taraawiixda lafteeda, sida khudbadda jumcuhu ay ula socoto salaadda jumcaha. Meel fog baa arrinkaa kamaan doonine, anigaaba shaahidayba. Sanadkii hore habeenkii bisha Ramadaan u horreeyey ayaanu masaajid ku tukannay, aniga iyo laba sheekhoo kale, Sheekh Albaani iyo Sheekh Muuse Tarax. Dabeetana markii afartii ragcadood hore la tukaday, safka horeaan ku jirayo ayaa ninkii muwaadinkaaba wuxuu nagu yihi culima dee kaca oo intii yarayd sheega. Markaasaanu ku nidhi intee? Wuxuu uhi dee intii la socotay salaada taraawiixda. Markaasaanu ku nidhi salaadda lama socoto. Suu dee maxaanu ka garanaynaa annagu?
Culimadun baanu aragnayoo markay afartaa ragcadood dhammaadaan wacdi u kaca, dabeetana waxaan u qaadanay wacdigan inuu salaada la socdo uu ka mid yahay. Saan kama mid aha sheekhe, wakhtigan wakhtiyada kaluu la mid yahayo haddii loo arko inay taagan tahay baahi wacdi waxbaa la wacdin karaa, waana la iska daynaya. Marka in la joogteeyo khaladka noocaasa ka dhalanaya. Walihaada markii mas'aladaasoo kale la weydiiyey Sheekhu Lalbani, wacdigaa taraawiixda la dhex gelinayaa ma bidca mise bidca maaha? Wuxuu yihi, waxaan leeyahy yajuus walaa yajuus, wacdigaasi waa bannaan yahay mana bannaana. Say ku dhici kartaa taas? Yacnaa in la joogteeya ma bannaanayn buu ihi sheekhu. In mararka qaarkood sida wakhtiyada kaleba la yeelo wakhtigaa wax la wacdiyaa waa bannaan tahay, laakiin in la joogteeyaa ma bannaana, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ma joogtayn. Khaladka noocaasana dadka qaarkood inay ka fahmaan ayaa dhici karta. Su-aasha ku saabsan khadiibku haddii uu ducaynaayo aamiin ma la odhanayaa? Sida fiicani waxa ay tahay inaan aamiin la odhan ee la yska aamuso, waayo nebigu xaaladda xataa wuxuu diiday alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar, oo qofkii hadlay aamus inaad ku tidhahda baa laguu diiday. Qofkii wax khaldan ku hadlaaya ama wakhti aan hadalka loo ogolayn hadlaaya in la aamusiiyaana dee waxay ka mid tahay alamru bilmacruuf annahyi can munkarkii layna faray. Haddana xaaladdaa waa la diiday oo si dhammaystiran in khudbaddaa loogu aamusaa la rabaa. Laakiin qofka tusaalehaan aamiin yidhaahda ma odhan karno jumcii wuu ka jabay waa qof hadlay, ma odhan karno, waayo aamiintu maaha hadal ula hadlayo bani aadamka, waa hadal ula hadlayo Allah subxana wa tacaala khaaliqa, oo macnaheedu waa istajib, Ilaahay ou ducadaasi aqbal. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr.